Waxaa maanta soo gaara magaalada Gaalkacyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo socdaal dhulka ah kaga soo ambabaxay magaalada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug intuusan soo gaarin Gaalkacyo waxa uu kula hadlay deegaanka Ceel Aqwaan dadweynihii soo dhaweeyey, isagoona sheegay colaada inta badan ka dhacda magaalada Gaalkacyo aysan wixii hadda ka dambeeya soo laaban doonin, xal waarana laga gaari doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa maaragtay inaad tayri maantana sugayseen qorraxootay, waa ognahay. Insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baan maaragtay usoo, insha Allahu tacaala wax badan ayaanu istusaalayn doonaa. Meeshan waxaanu imid nabad, nabadayn ayaanu imid. Waxaan rabaa nabaddii waa soo dhammaatay meel walba, Gaalkacyay ku soo hartay nabad la'aantii, ayadana qaawiya berri aan dhammaynaa inay kala jiro. Cid kastoy maqal, cid kastoy ogow, insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta iyo caawa iyo berri iyo saa dambe inaysan lagu gaarin magaalada Gaalkacyoodoo kale xiran. Magaaladan geli doonnaa, waa iswarsan doonnaa, maaragtay odayaasha dhaqanka iyo dadka oo dhan, aqoon-yahanada, cid walba maaragtay iyo gubernatooraha iyo mas-uuliyadda gobolka dhammaantood waan is arki doonnaa, waana ka wada hadli doonnaa. Nabaddaas ayaan u nimid, ayadaana dhammayn doonnaa insha Allah. Aad iyo aad.
Culayska dhammayn lahaa, bulshaduna ku ciilbaxdo, Axmed Ducaale Allaha ka dhigo. Caasimadii Galmudug ciriiriga ka saari lahaa, culayska dhammayn lahaa, bulshaduna ku ciilbaxdo, Axmed Ducaale Allaha ka dhigo. Adigoo cabsida Alle, carabkii rasuulkiyo cuskaanaya cadaalado, dadkaagana cisaynayo, cuuradkii aan mahadinna ciiltire Galmudug u noqo, cuuradkii aan mahadinna aymiye Galmudug u noqo.
Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.